Salaan qaali ah oo kaliya laaba iga guddooma guud ahaan Soomaalida deggan America waan salaamaya. Gaar ahaan reer Minnesota si gaaraan idin salaamayaa. Qof kasta inta joogta iyo inta inaga maqan, dhammaantiin qof qof iyo group group ayaan idin salaamaya. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed ee isteytyada kale iyo magaalooyinka kale ee aanan nasiibka u yeelan inaan soo booqdo, ayagana deggan, ayakana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, raalli ahaada haddii aan wakhti idin weynay, insha Allah wakhti kale ayaan Ilaahay idinkiisu imaan doona. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddigii ka soo shaqeeyey, soo habeeyey, soo agaasimay xafladdan quruxda badan ee isu keenay dadkan wujuuhdoodu aadka u qurux badan tahay. Sidii malaha Soomaali intii quruxda badnayd baa lagu soo arooriyey meesha. Soomaalidu wada qurux badan tahay, laakiin I don't know, indhahayga caawa si kale ma jiro. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay inaan soo dhoweeyo dhallinyarada. Anigu waxaan jeclahay dhallinyarada say wallaahiga la yidhaahdo. Waxaana ku jeclaaday runta iyo daacadnimada. Marka aad iyo aad baan kuwii maasha Allah iyaguna waa fiican yihiin, laakiin way salaaman yihiin. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dhacdadii ka dhacday ee magaalada Beledweyne oo xanuunka badnayd ee ku dhacday ahalkeennii, hooyooyinkeennii, carruurteennii iyo odayaasheennii. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Intii ku shahiiday Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii Firdowse ha geeyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha inooga boogadhayo. Magaalada Beledweyne oo aan kani qaraxani ahayn kii koowaad iyo kii labaatoon ah, waxay waxaasoo dhan ku mutaysatay inay cinwaan u tahay geesinimada iyo adkaysiga iyo inay Soomaali bartay in khawaarijta laga adkaan karo. Colaad gaaray u qabaan, waxayna uga aargoosanayaan maxaad noo tusteen inaan dad liitannahay oon fulayannahay oo nalaga adkaan karo, maxaad Soomaalida noo barteen weeye waxa ay qaraxaas ku mutaysan tahay, mar walba ku mutaysato. Waxaan leeyahay reer Beledweyne, sidii Ilaahayba sheegay, in takunuu ta'lamuun fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun. Haddaad idinku xanuunsanaysaan, ayaguna way xanuunsanayaan. Waa laydinka argudayaa, waana laydinka arguday actually. Waad ka adkaateen, horeyna waad uga adkaateen, haddana waad ka adkaanaysaan. Intaas kadib walaalayaal, wax badan oo aan rabay inaan idhaahdo, waxaan filayaa inaad filimkii yaraa inaad ka dhegaysateen ama aad ka daawateen. Laakiin waxaad ogaataan, sanad ka hor markii aan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay xilka madaxweynenimo, anigana laysoo magacaabeen, xukuumad soo dhisnay, sidee uu xaalku ahaa ayaan wax yar ka odhan doonaa. Kadibna maanta suu wax yahay baan arki doonaa. Kadibna waxaynu isugu imaan doonaa challengeska jira iyo opportunitieska ina hor yaalla intaba. Fariinta ugu dambaysana waxaan rabaa inaan markaas idiin dhiibo haddii Ilaha idhahdo. Marka koowaad, waxaad ogtihiin Annagu waxaa nimid iyadoo dalka ay ka soo ka dhacday doorasho 2 sano laysku rafanayay, muddo 2 sano ah, oo culays badan oo siyaasadeed uu jiray. Doorashadaas waxay qaybisay dalka, siyaasiyiinta ayay kala irdhaysay, waxay abuurtay khalkhal iyo niyad jab, waxay qaybisay ciidamadii, waxay qaybisay hoggaankii qaranka oo aada ogeydeen in ay meel ku kala xirxirnaayeen labadii gole ee golihii shacabka iyo golihii aqalka sare oon isla shaqaynayn, oon is oggolayn, xukuumaddii iyo baarlamaankii oo aan is oggolayn, gaar ahaan golihii shacabka, xafiiskii madaxweynaha iyo xafiiskii prime ministerka oon is oggolayn, oo ay dhacdayba in xataa ay qoryo isu saarsaaran yihiin mararka qaarkood. Doorashadaasi waxay ina gaadhsiisay ilaa heerkaas ayay ina gaadhsiisay. Xooggii ciidamadii xoogga dalka ayay kala qaybisay, ood la socotaan inay dagaal dhex maray magaalada ku dhex maray. Culayskaas faraha badan ayay runtii sababtay doorashadaas. Waxaa jiray xaaladda amniga, taasi waa xaaladda siyaasadda. Xaaladda amniga waa saan sheegay, ciidamada kala qaybsanaa. Waxaanan qarka u saarannayba inaan ku laabanno civil wargii iyo dagaalkii dhibaatada badnaa ee ina soo maray, inaan dib ugu laabanno ayaan qarka u fuulnay runtii. Waxaa jiray nimankan khawaarijta ah oo macalbararay oo cayilay oo buurtay oo caloosha intaa la wada ekaatay. Sababtuna muddo 7 sano ah ayaan lala diriirinba, lalama dagaalamin. Marka waxay u soo jeesteen oo keliya inay xoolaha dadka ka urursadaan. Waxay noqdeen milyuneeray noqdeen say xoolaha u aruursanayeen. Qof kasta waxay dul saareen canshuur. Qofkii dabakaayo furta waxaa la leeyahay dabakaayadda qof baa kuu imaanaye. Qofka waxaa la gaaray in odayga xaaskiisa loo soo diro oo la yidhaahdo ka soo qaad lacagta, oo deedna sheekooyin badan baa jira oo haddaan hadda dee aan bilowno ilaa waa berigii soconaya. Waxaa jiray dagaal hal dhinaca oon dowladdu ku jirin, oon shacabku ku jirin, laakiin keligood la laynayo. Dowladdii baa la laynayaa, shacabkii baa la laynayaa, dowladdiina dagaalkii kuma jirto, shacabkiina dagaalka kuma jiro. Culayskaasaa jiray. Waxaa dhacday in Afgooye iyo Muqdisho waa 30 kilomitr, soo maaha? Jidka laga dhisaayey oo laamiga ah oo dowlad aan walaalo nahay ay noogu deeqday oo dheheen annagaa jidkaan dhisayna ilaa iyo Afgooye iyo Xamar iyo ilaa iyo Jowhar, in la dhaqaajin waayey oo ay ku dhinteen afar injineer oo injineera oo waxaa weeye high professional oo kuwii jidka dhisaya oo lagu dilay, oo ay afar oo ay shan kalena ku indhabeeshay qaraxii. Waa intaas keliya. Kii Jowharna waxaa la gaadhsiin waayey Balcad, degmada Balcad. Waxaan gaadhnay marka inaan developmentkii wixii la dhihi jiray waddanka wax ka qabashadiisiiba inaan heerkaa ka gaadhno oo ayna waxbaba qaban karin. Marka waxaan is weydiiyey, talow haddii Kismaayo iyo Xamar 500 oo kilomitr bay isu jiraan, marka haddii la yidhaha jidkaa dheer baa la dhisayaa oo la yidhahdo 30kii kilomitirba shan dhakhtar, shan afar injineerna way ku dhiman, shanna way ku indhabeeli, injineerada caalamka oo dhanba jidkaasay ku dhammaanayaan haddii laisku soo dardara.
Waxba ka soo hari maayo, wax ka soo haray male. Waxaan gaadhnay exaamkii oo ardayda finalka exaamka ahaa ee dugsiga sare iyo dugsiyada eydadka in ay dhaheen waraaqihii waa la baabuur baa la saari jiray. Marka waxaa la geyn Xamar baa laga qaadi jiray, maadaamuu centralizer yahay. Marka waxaa la geyn jiray degmooyinka. In la yidhahdo Garbaharey lama geyn karo oo Luuq lama geyn karo, oo ay dhahaan ayaga oo nimankii macal bararay kibirkii, inay dhahaan lama geyn karo, mana ogolinba, sideedaba waa joojinayba. Marka inay nagu qasabto kartoon ay ku jiraan waraaqihii imtixaanku inaan diyaarad loo kirayo, ilaa heerkaasaan gaadhnay. Marka xaaladda amniguna noocaasay ahayd, sidaasay u liidatay. Xaaladda dhaqaalaha waxaa aad runtii dowladdii naga horreysay ay uga soo shaqaysay arrinta dayn cafiska oo meel fiican maraysay runtii. Waxay soo bilaabatay xilligii termigii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona si fiicana loo soo waday, meel fiicanay maraysay taas. Dhinaca dakhliga meel adag buu marayay oo wasiirkeennii Baylaaba xilligaa inoo sheegay oo sagxadda waad ogeydeenoo, waa tii sagxadda maraysay. Taas aad bay u adkayd runtii. Arrimaha abaaraha iyo dhibaatooyinkii jiray waad ogeydeen. Waxaa nimid ayada oo dad 2 milyan ah oo Soomaali ah ay halis ugu jiraan inay baahi u dhintaan, oo markaas la rabo in famine lagu dhawaaqo oo la yidhaahdo majaaca ka jirta Soomaaliya. Arrin aad iyo aad u adag bay ahayd runtii in la yidhaahdo ugu yaraan 570 oo 7.5 milyan oo xoolo Soomaaliyeedna way dhinteen, dad 2 milyan gaarayana inay dhintaan bay qarka u saaran yihiin. Waxaa intaa ka sii darayd, wax loo hayay ma jirin. Baahida markaas waxa daboola ee adduunyadu u hayso inay ku gargaarto Soomaaliya waxay ahayd 17% ayaa la hayaa, wax kale oo la hayaa ma jiraan. Marka xilligaasaan runtii kusoo aadnay oo aad iyo aad u adkayd. Xiriirka dibadda markhaati baad ka tihiin. Innaga iyo xiriir dibadeed waxaynu lahayn saaxiib oo aan badnayn iyo cadow badan ayaynu lahayn. Marka taasoo runtii dee waddanka caqabad ku ahayd, adduunyada inala joogta ee ay safaaraduhu u matalaan ee Soomaaliyana iyo dowladdeennuna runtii fed up bay kala taagnaayeenoo waa laysku rafaadsanaa. Halkaas iyadoo marayso, sanad kadib maxaa inoo qabsoomay? Maxaa dhacay sanad kadib? Waxaa hadda aan haysanaa siyaasad xasiloon. Horta marka koowaad, ilaa wax kasta bay sugaatay dhiili salkay ka tolan tahaye, haddii aynan siyaasaddu xasiloonayn waxba lama qaban karo, amni lagama shaqayn karo, dhaqaale lagama shaqayn karo, arrimaha serviceska lagama shaqayn karo, wax laga shaqayn kara ma laha. Siyaasaddu inay degan tahay waaye. Maxaa siyaasaddu xagee ka bilaaban? Dowladda federaalka dhexdeeda waa in ay siyaasaddeedu degan tahay, waa inay jirtaa wada shaqayn labada aqal ee baarlamaanku inay wada shaqeeyaan, waa inay wada shaqeeyaan labada aqal ee baarlamaanka iyo xukuumaddu, waa inay wada shaqeeyaan xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska baarlamaan iyo ra-iisul wasaaruhu. Intaas markay jirto ayaa dalku siyaasiyan la dhihi karaa wuu xasiloon yahay. Laakiin haddii khalkhal uu ku dhex jiro intaas, Iyo khilaaf, waddankuna ma dhaqaaqi karo, siyaasadduna ma degana. Marka sanadkaas iyo bilaha yararka ah een ka soo gudubnay, waxaa lagu guulaystay runtii oo Ilaahay mahaddiisa in ay siyaasaddaas degan tahay oo ay wada shaqayntu ay 100% tahay oo dadku isfahamsan yihiin. Ma jirto haba yaraatee wax isfaham waa'a iyo khilaaf meeshay ka baxeen. Taasi waxay fududaysay marka in wax lagu dhici waayey in la sameeyo. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah shuruuc 8 sano golaha shacabka la marin waayey in la mariyo muddo kooban, 6 bilood gudahood. Waxaa ka mid ah sharciga hadda laga sheegay ee fraudka iyo lacag dhaqista lagala diriraayey dalka. Waxaa ka mid ah kii argagixisa la dagaalankaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kii lagu aas-aasayey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ka mid ah. Waxaasoo dhan waa la diidanaa. Shuruuc waxay ahaayeen la diiday oo la kari waayey oo laga caagay oo deedna dustbinka la iskaga tuuray. Marka wada shaqayntaasi waxay keentay marka inay noqoto xukuumaddan iyadoon hal sano gaarin xukuumaddii ugu badnayd abid Soomaaliya soo marta ee shuruuc baas maraysa inay noqoto. Waxaana taas ay ahayd in wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysa baarlamaanka labadiisa aqal iyo xukuumadda ka dhexaysa ayay ahayd. Waan u mahadcelinayaa guddoonka iyo labada aqal, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Runtii horena waan ugu mahadcelinay, haddana waan u mahadcelinaynaa. Shuruuc badanna haddanaan usii wadnaa haddii la yidhahdo waa geenayn. Waxaa kale oo runtii hirgalay dastuurkeenna, waa ogtihiin, waa qabyo muddo dheer soo socotay. Waxa uu u qabyaysan yahayna waa qodobo. Dastuurka wuxuu u qaybsamaa qayb iska technical ah oo aan cidnaba isku haysan oo dhib aan lahayn, iyo qaybo kale oo iska universal oo principles ah oo aan dee wax la diidi karaba ahayn, hadday tahay dhinaca xuquuqul insaanka, hadday tahay mabaadida guud ee diinta Islaamka iyo dhaqankeenna iyo ayagana waa waxyaabo aynan isku khilaafsanayn. Laakiin waxaa jira qodobo siyaasadeed oo waaweyn oo ayagana loo mari waayey oo la iska dhaafay oo la odhanayo ay tahay qasab marka hore intaan baarlamaanka loo soo gudbin in go'aan siyaasadeed laga gaadho oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu madaxdoodu ay go'aan ka soo gaaraan. Kuwaas oo deedna ayagana la mari waayey oo muddo dheer la jiijiidayey, kadibna la iska dhaafayey. Ayagana waxaan dhahnay, war waxan dee lama kor taagnaan karowne, waa annagii nidhi warba aan ku dhex dhacno biyahaan, wuxunbaa soo bixi doona, wuxunbaa soo bixi doona. Kala fadhi waa laga roonyay. Marka in haddaad dad hadday shaqo qabtaan, shaqada waa bini aadam, qalad baa ka soo baxaya, mistakesaa soo baxaya mararka qaarkood, waa la hubaa. Laakiin dee haddii aadan shaqaynba oo aad cabsato oo aadan dhaqaaqin, de macnaheedu waxaa waaye waxba ma qaban kartid. Marka runtii heshiisyadaas oo qaarna loo dhannaa, qaarna madaxweynaha Puntland uu naga maqnaa, ayaa iyagana runtii si fiican loogu heshiiyey oo wax badan laga gaaray. Waxaa ka mid ah arrinta dhismaha amniga. See loo dhisayaa amniga? See buu noqonayaa? Security architecture waxay dhahaan, see buu noqonayaa?
Runtii kaas waxyaabaha oo loo wada joogay ee laga wada heshiiyey buu ka mid ahaa oo macal aan lagu kala maqnayn. Kaas waxyaabaha laga heshiiyey waxaa ka mid ahaa fiscal federalism see buu noqonayaa oo dalkan wuxuu noqonayaa. Waxaa laga heshiiyey waxyaabaha oo justice modelka iyo see buu noqonayaa, asagana waa laga heshiiyey. Power allocationska sidee noqonayaan, saddexda heer ee dowladdu say kala noqonaysaa, ayagana waxyaabaha oo laga heshiiyey bay ahayd. Waxyaabaha hadda maalintii ugu dambeysay waxoogaa dadka ruxay oo aan dhahnay markii siyaasadda la taabtay baa meelaha bugta waa la garanayaa, yaa aac aac bilaabatay, waxaa weeye waa meelaha doorashooyinka iyo systemka governmentka ama dowladdeennu nooca ay noqonayso. Ayagana waagii ugu dambeysay waa kaad ogeydeen. Marka waxaa laga heshiiyey dabcan dowladdeennu ma waxay noqonaysaa, ma waxaan aadaynaa parliamentarian oon ahaanaynaa sidaan hadda nahay, waa si madishaama noolaysoo meel dhexaad taagan oo hybrid camal ah oo waxaa waaye iska lula un ah, iska lulo. Marka iska lulo laguma noolaan karee, ya aan meelu guurno. Ya waxaan dhahay, waxaan nidhi war iskama lulan karna oo isku rafaadnay tan iyo 60kii, aynu meelun u guurno oo ama aynu presidential aadno ama pure parliamentarian aan aadno, laakiin inaan meel dhex un dee isku rafanno mar walba oon isku haysanno waxay dhib u keenaysaa, dhibaatooyin fara badan bay keenaysaa. Marka nidaamkan hybridka u eg oo dowladihii inaga horreeyey waaweynaa iyo kuwo waaweyn oo sida Talyaaniga iyo maalin walba way dhacday iyo waa la kufayda un la hayo, kuma noolaan karnee aynu. Marka waxaan nidhi malaha war deganaanshaha malaha albuu u roon yahay in presidentialkaan iskaga cararno oon meeshaa iska aadno. Electionskana waa annaga nidhi de iyo axsaabta iyo waa kaan iyadana ka hadloon dhahnay war balle waxaan is nidhi bal Maraykanka iyo ku dayda waddamada degan waxoogaa, war laba xisbi oo waaweyn inoo sameeyeen, dadkeennu hay isu soo dhowaadeen. Statuskii laan samaynay iyo dowlad goboleedyadii waxaad moodaa wax fiicanna way qabteen, laakiin mararka qaarkood dadka waxoogaa waxaad mooddaa inay si yar kala fogeynayaan. Soomaalida waxaan ka cabsanaynaa in isyar ilowdo oo wixii isu keenayey ee isku soo dhejinayey inuu yaraado oo waxoogaa stateyadaasi ay nooca maasi inoo sii kala durkinayaan. Marka maadaama aynu waxoogaa si yar kala fogaanayno, maxaa dadka isku soo dhoweyn karaa? Aan dhahno war aan wax isugu darno oo aan dhahno war laba xisbi keliya samaysta si aad uga dhex baxdaan qabiilka iyo waxan iyo stateka iyo si la isugu soo durkiyo dadka. Qodobkaas waan ka duulaynay. Qodobka labaad aan ka duulaynayna wuxuu ahaa asagana waxaa batay political instability baa batay, si uu waxoogaa stability aan siyaasadeed aan u helno, asagana albaynu presidential iska aadnaa oo dhinacan aydna inoo roon tahay. Marka qur'aan ma ahayn dabcan markaan meeshaa taabannay, maadaama ay meelihii hore cid ka hadlaysa midaan arkayn, security architecturekan ka hadalnay, justice modelkan ka hadalnay, fiscal federalismkan ka soo hadalnay, waxaasoo dhan waan ka soo hadlaynay, laakiin cidimayna hadlaynin, dadku waa iska caadi ma iska ahay. Laakiin maalintaan taabannay xukunkii iyo systemkii iyo doorashadii iyo waa tii adduunka o dhan isla wada dhaqaaqay oo xaggee loo socdaayay, sheekadii waa tii socotay. Marka waxaynu u qasabtay inaan dhahno war bal odayaashii inaga horreeyey aan u yeedhno oo aan dhahno war bal kaalaya horta nala arka waxan. Marka waxaan u yeernay madaxdii dalka soo martay, wayna runtii in telefoon ku timid oo dee kusoo cudur daaratay oo hawl markaa loo garaabay lahayd mooye, in badan oo kale way yimaadeen. Markaan isla aragnayna oon isla fiirinayna, waxa weeye ma aanan kala fogeyn. Ma dhihi karo 100% baa la is wada waafaqsan yahay, laakiin haddana inaanaan wax la cararayn oo ay daacad naga tahay oo aanaan berrina doorasho u socon, aan jeeb waxa shaatiya aan tolanaynin aysan ahayn, wax dan oo kale oo noogu jirana aan naga ahayn, keliya maxaa dalka u roon ay naga tahay, intaa waana lala fahmay. Marka dalka Halkaasuu siyaasaddiisu runtii uu marayaa. Waxaan ka wadaa un in faa'iidooyinka ay leedahay deganaanshaha siyaasadeed iyo inay dowladdu wada shaqayso oo hay-adaheedu ay wada shaqeeyaan waxay keentaa in dalku hormaro, inuu dhaqaaqo, inuu socdo, in nabaddu timaado, inaan xataa lahan yeelanno oon isku dayno inaan meeshan ka dhaqaaqi karno. Laakiin dee haddii aad laysku dhegan yahay, waxba kuu dhaqaaqi maayo. Arrinta ku saabsan dagaalka khawaarijta, innaga maanaan dooranin, annaga maanaan dooranin, shacabkeennu ma dooranin, waana lagu qasbay, khasab baana lagaga dhigay. Waxaa la yidhi dowlad ma yeelan kartaan, xuquuq ma lihdiin. Waxaa la yidhi markaan idin rabnaa idin dilaynaa, markaan annaga rabno idin soo aadno waan ku dilayaa, ma malakulmowd baa, waan ku dilayaa, wuuna kaga dhabaynaa, wuu ku dilayaa, waan ku dilayaa. Annaga marka waxaan u aragnay markaan dadkeenna anigu fiiriyey meesha la joogay iyo sida loo dullaystay, oday gaboobay oo waxoogaa yaroo ganacsi haysta ayaa lala soo hadlayaa isagoo Xamar jooga. Waxaa la leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu Dubai joogo sometimes, waa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay Jilib baa lagaaga yeerayaa, Jilib waa inaad timaado maalin hebla, haddii lagaa waayo aday ku taallaa. Baabuur buu qaadanayaa, jag jag jag, jidkaas dee waa maa idinku dambaysay. Waa waxaa yani waxaa Kismaayo iyo hadda iyo Xamar oo laga yaabo dad badan oo halkan fadhiya inay ereyadaas si fiican u garanayaan, oo ay intay subaxdii ka baxaan Xamar ay ka qadayn jireen Kismaayo galabtii. Dee hadda waxaa waaye 2 habeen, 3 habeenaa loo sii socda. Jidka noocu noqday iyo sida ay xaalku yahay. Marka odaygaas weyn halkaas intuu baabuur qaato suu jugjagta ugu seha, jag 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 jag, meeshuu ugu tegaya. Markuu tagana in alla inta maskaxdooda kusoo dhacdo xoolaa unbay sheegayaan, intaas keen, wuuna geynayaa, wuu ku qasbanya. Waxaa marka igu soo dhacday uun taariikhdii Tataarka, xilligii Tataarka, taariikhdii ee inta Baqdaad ay saf geliyaan dadka muslimiinta ah, meesha la gaaray la yidhaahdo gabar yare ay dhahdo intaad saf gashaan weliba foorarsada oo luqunta si fiican ila soo ekaysiiya, waana idin soo noqonayaa intaan seef doonanaya aan idinku googoynaye, halkaas saasii ahaada. Marka waa inay sidiisii ahaadaan, kadibna way soo qaadanaysaa, kadibna way la dhacaysaa, way laynaysaa, way wada dhimanayaan. Marka dadku markay dulloobaan oo la dullaysto oo la cabsiiyo oo laga adkaado oo waxaa weeye la hanjabiyo, marka dambe noocaasay noqdaan. Dadkeennu noocaasay noqdeen. Waxaan u baahanay marka dadkii inaan dhahno ruux ruux inaan ku afuufno dadkii oo noolayna. Dadku way dhinteen masha. Culays badan. Aniga waxaan ogahay waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Anigu waxaan ogahay dad siyaasiyiin oon saaxiibannahay inay ii imaadeen oo aan sheekaysanay oo igu dheheen, "Waniga waad waalan tahay, waxaan jooji, dadka hawaalin, bad baan isku tuurayaa baad leedahay. Haddaad badda isku tuurto waxaan ka cabsanayaa meel aan biyo lahayn inaan isku tuurto." Marka dadka hawaalin, nimankaas lagamana adkaan karo, cid dagaalamaysana ma jirto. Waxaan mar kale halkan uga mahad celinayaa reer Beledweyne marka oo xildhibaan Maalik runtii halkan inagala joogo oo intuu boosh qaatay iyo qori buuyo sooman ka dagaalamay. Marka runtii Cali Jeyte iyo asxaabtiisii iyo runtii raggii oo dhan waan u mahad celinayaa.
Waxyaabaha ay keeneen marka waxaa ka mid ah, saan idiin sheegay, waxay ku yidhaahdeen dadkii, war waxan waa laga adkaan karaa. Markaasaa waxaa la arkay Shabaab bakbaktiyey iyo kuwo dhindhintay iyo dadkii waxay war malaha waa laga adkaan karaa, waa laga adkaan. Dadkii way soo noqdeen, meeshaasay soo galeen. Marka dadkii maanta waxaan isniri, marka dagaalkan oo Shabaab lagu qaadayo sidee loo abaabulaa dadkii, see loo galaa? Waxaan la kulanay dhammaan, waxaan anigu la kulmay qaybaha bulshada, dhallinyarada, dumarka, culimada, saxafiyiinta, warbaahinta. Waxaan filayaa cid qaybahaas, aqoon-yahanadii jaamacadaha, kulli dhammaantood waa la wada kulmay. War dagaal baan gelaynaa, dagaalka ha loo diyaar garoobo. Waxaa ugu fiican oo ugu geesisan horta gabdhaha. Markaan saan leeyahay runtii been ma sheegaayo, laakiin gabdhaheennu waxaa waaye dadkii ugu horreeyey oo xamaasadda kiciyey oo in la iska celin kara muujiyey oo hadlay ayay ahaayeen. Waanu mahad celinaynaa. Kadibna waxaan isniri, war dagaalkan dee dadka Soomaalidu confusion buu ku abuuray, noocuu yahay baa la garan waayey. Annaga laftayadu inaan dee dhiig daadinno waxaan u baahannay in aan dhahno dhiiggaan daadinayno muxuu yahay, ma bannaan tahay, ma xalaal baa, ma waajib baa, ma karaahiya, ma mubaax baa, ma axkaamtii islaamka xaggeeba ka soo gelayaa? Annaga dad muslimiinaan nahay. Marka dee in dad la laayo wax sahlan ma aha. Marka waxaan nidhi, war meeshaas waxay u baahan tahay culimmadii in la raadiyo. Culimmadii Soomaaliyeed baan marka doonnay. Waxaan isugu yeedhnay shirweyne, waad ogeydeen halkan ay culimmada runtii culimo aad u qiimo badan oo fara badan ay ka tageen, ay noo yimaadeen ayagoo aad ugu mahadsan, oo Sheekh Cabdiraxmaan hadda uu ka mid ahaa. Culimadaas oo itijaahaadka oo dhan ah baan isu keennay, wixii baa la hordhigay. Waxaa la yidhi, war culimay, waxaanaa wax ka jiraane wax ka sameeya. Runtii way daraaseeyeen, way wada hadleen, si fiican bay u shireen. Markii ay gorfeeyeen shareecada islaamka, ay la fiiriyeen dagaalkan, nimankan noo sheegaan, nimankii bay noo sheegeen. Nimankan waxaa la yidhahdaa bay dhaheen khawaarij. Shabaab ma aha magacaas quruxda badan ee shabaabka dhallinyarada ah ma aha. Nimankaasi waa khawaarij, dhaqankoodoo dhanna waa dhaqankii khawaarijta. Khawaarijtu marka maxay ahaayeen? Khawaarijtu gaaladay ka sii xun yihiin ay dheheen. Kuwa lala dagaalamo kuwa ugu liita weeye inta lala dagaalamo. Therefore waa khawaarij, qofkay dilaanna jannuu ku galaa, kay dilaanna jannuu galaa, towbana lagamaba aqbalaba sidaba haddaynan yani waxaa waaye nimankaas wax kaloo laga yeelaya ma jiro inay isdhiibaan mahane. Marka runtii culimmada meel adagay ka istaageen. Haddii dee culimmadu fatwadaas soo saareen, annaga fatwadaasaan ku hawlgallay, fatwadaasay ciidamadeenu ku hawlgaleen. Taasaa runtii keentay marka in geesinimada iyo dadku inay dhaqaaqaan. Intaa waxaa xigay dee inaan dadkii abaabullo oo aan dhahno, war annagu waxaan nimid iyada oo AMISOM baa joogtay ama ATMIS loo bedelay markii dambe. Ciidamadaas way joogaan, markii horena way joogeen, waddankana way iska joogeen, waana og tihiinoo waxqabadkooda hadda dee waa saaxiibadeen darteen bay u yimaadeen, sacrifice fara badan bay sameeyeen, waan u mahad celinaynaa waxay inoo qabteenba. Laakiin haddana waynu ognahay waxqabadkooda. Soomaali haddaan nahay waa wada ogtihiin. Ciidamadaas dowladdii xukuumaddii naga horreysay iyo ayaga iyo international community way wada hadleen, waxaana lagu heshiiyey inay baxaan. Laakiin intayna bixin ka hor ayaa waxaa lagu heshiiyey in qolo waliba Waajib baa la siiyey. Waajibka la siiyey waxay ahayd international community waxaa la yidhi nimankan lacag bay u baahan yihiin, lacagtoodii ha la siiyo muddadaa ay joogaan intaasa. Ayagana waxaa la yidhi markaa waxaa laydinka rabaa inaad dagaal qaadaan guluf si aad u nadiifisaan dalka oo aad Shabaab uga nadiifisaan. Innagana dowladda Soomaaliyeedna waxaa la faray inaad dhistaan ciidan muddadaas oo kooban, inaad force generation, ciidan cusub inaad keentaan ood dhistaan. Annaga dee markii halkaas aan ugu nimid nimankii markaan bal warrama, waxay dhaheen annaga lacagtii nalama siin, therefore meel uma soconno, waaye iska jooga. War xaggee marka in war maxaan samaynaa? Waxaan dhahnay annaga waxaa noo AMISOM ah oo noo ATMIS ah oo noo United Nation ah dadkeenna. Marka shacabkeennaan aadnay, shacabkeenna waxaan dhahnay shacabow, Shabaab aan iska celino. Intii yarayd muddadii koobnayd annagana maanaan fadhiisane, waxaan diyaarinay ciidamo ilaa iyo 10,000 oo askari gaaraya, waana hubaynay oo waan qalabaynay. Waa la hubaa inay deg deg tahay wax xilligii laga sameeyey, waa la hubaa inay tababaradoodii la rabay inayn laga yaabo inayn sidii la rabay u qaadan, laakiin ciidamadaasi waxqabadkooda ugu badan kow ee laga dareemay waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qayb military ahaan loo keenay baanu police military ahaan u adeegsanay oon ka dhigannay, magaaladan ku wareejinay magaalada Muqdisho oo Shabaabkii kuwo kale ay ku darsameen oo la yidhaahdo ciyaal weero oo tab oo laga soo cararay Kaaraan, laga soo qaxay iyo Yaaqshid iyo Huriwaa iyo laga soo cararayba ayaan ciidankaas keennay. Runtii ciidankaasi muddo kooban waxay ka dhigeen magaaladii, Ilaahay amarkiisa, waxay ka dhigeen nabad. Waxay maanta magaalada Muqdisho ay ku raaxaysanaysaa nabadgelyo, qarax la'aan, dil la'aan, ayadoo xaasisan. Waxay tahay caasimad nabada oo dadkeedu ay runtii markii koowaad ugu horreysay muddo dheer ay nabad yihiin oo ay si fiican u seexanayaan, qarax la'aan iyo dhibaato la'aan ay ku seexanayaan. Shabaab waxaan marka annaga iyo shacabkeennii iswadata guluf ku qaadnay Shabaab. Waxaan ka bilownay Xawaadley. Xawaadley waa taqaana, Xawaadley baan ka qaadnay. Haddana waxaan ka sii hadlaynaa oon waxaan hadda isku haynaaye waa Caws Weyne iyo meelaad maqlaysaan. Marka in ka badan 900 oo kilomitir oo jidkii dheeraa ah ayaa xor ah oo si la rabo loo qaadi karaa. Waad arkayseen ugu yaraan 3 milyan oo qof dad aan ku qiyaasnay oo ay Shabaab haysteen baa laga xoreeyey oo haddeertaan xor ah oo dadka. Marka waxaa inoo haray oo hadda inoogu haray fayskii koowaad ee qorshaynay, waxaa noogu haray waa meelo kooban oo ah meelo oo stronghold waxay dhahaan oo si fiican u haysteen, oo meelo dee caasimadihooodii ahaa oo ay godad ka qoteen oo godadkii aan ku duminayna waaya hadda waxa meeshaas ka haray. Waxaan aaminsannahay haddii aan ka takhallusno meeshaas inay inta kale ay aad u fududaan doonto haddii Ilahay idhaahdo, wayna dhacaysaa haddii meeshaas waa la hubaa inay dhacayso oo laga takhallusi doono haddii Ilahay idhaahdo. Adduunyadu way garaysan la'dahay. Anigu New York baan ka yimid, waxaan la kulmay dunida in badan oo ka mid a. Way rumaysan la'yihiin in aan, waxay leeyihiin warnimayahow albaad meel cidla ah ku banjartaan, ma idinkaa Shabaab intaad burisaan oo haddana Afrikaanku ay tagaan waddankiina amnigiisa qaadi kara? How come Soomaali sheekadaas?
Waan ku kari weyne, caalamka wuu diidan yahay. War waa qaadi karnaa. Maya, ma qaadi kartaane. Oo idinku maxaa noo dhahdeen markii hore? Waa kuwani ha baxaan oo ay baxayaan. Maya, de waxaa la rabay inaa idinku dhahdaan, war annagu waxba ma samayn karno inaad dhahdaan baan rabnaa. Maya, waa annagu waan samayn karnaa, we can. Halkan ba yes we can, so nin kuma madaxweyne kuma noqon. Annagana yes we can baan ku xoraynayna dalkaan. Yeah. Marka dalkeenna waan xoraynaynaa, shaki kuma jiro, wuu xoroobayaa haddii Ilahay idhaahdo, waan xoraynaynaa. Waxaan rabaa marka anigoo idinku badiyey, xaggee hadda waxay noo marayaan, xaggeense u soconnaa? Nabadgelyadii horta halkaasay maraysaa. Innagiyo Shabaab waan is haynaa, waa jebinnay, waana ka adkaannay, shacabkeenniina waa ka soo ceshannay. Innagiyo shacabkeennoo isla socdana waa la diriraynaa. Marka nimanka halkaasay marayaan. Sideedaba Shabaab waa tageen, waa tegey. Waxa socdoo dhan waa firix firix iyo qof dhintay oo mogtan ceshanay. Marka waa un firix firixdaay, wax kaloo jira ma jiraan. Xaqiiqadu waa sidaas. Waxaa ku soo hadhay baabuur qarax ah, ciidan ay leeyihiin oo micno leh oo meel jiraa ma jiro. Waxa keliya ay wataani waa qarax, baabuur qaraxa waay. Marka baabuurka qaraxaana dadkeennu waxay gaadheen, geesiyadeennu inay maalmahan waad u jeedaan, madaxweynaha la damcay in la qarxiyo, wiil baa baabuur u dhigay. Madaxweyne Qoorqoor baa la damcay in la qarxiyo, wiil baa isu dhigay. Annaga waxaan gaadhnay markaa in geesinimadii iyo asaaladii dadka Soomaalida inay dib u soo noqoto oo xilligii Tataarka aan ka soo baxnaan gaadhnay. Dulinimadii waa ka soo baxnay. Marka xilli oo waxaan joognaa aan Soomaalinimadeennii hore soo ceshanay iyo geesinimadeennii hore aan soo. Marka nimankaa way tegi doonaan. Mar hadday tagaan, marka Soomaaliya xaggay u socotaa? Soomaaliya haddii Ilaahay idhaahdo waxay u socotaa sanadkan markuu dhammaado, Ilahay idankiis, bisha Sebtembar, December, sorry, bisha December 7deeda waxaan ku ballansannahay in horta deynta laynaga cafiyo. In deynta la cafiyo arrin fudud ma aha. Sharciyada hadda aan sheegayay ee dhibka badnaa ee la marin la'aa ee mushkilada ahaa ee baarlamaankeennu ay mariyeen labadiisa aqalba ee madaxweynuhu saxiixay waxay ahaayeen sharciyo conditions, benchmarks waxay dhahaan, oo nalagu khasab ay ahayd inaan samayno, oo weliba wakhti leh, oo haddii la samayn waayo aynan gaari karin. Marka inaan samaynay kuwaas iyo kuwo kaloo ka sii adag, inaan dhuunta isqabannay, inaan musuqii la diriirnay oo la dagaalannay, waxyaabihii nalaga rabay annaga dhinaceenna waa ka soo baxnay. Soomaalida waddamo badan baa ka bixin weli, laakiin annaga waa ka baxnay runtii. Waxaan rabaa marka dhowr shay oo dowladnimadeenna cadow ku ah ayaan rabaa inaan idiin sheego, kadibna maxaa ina hor yaallaan dhihi, kadibna waan soo gebagabayn. Dowladnimadeenna waxaa hor taagan oo dhibaato ku ah Shabaab. Waa cadowga koowaad, ka labaad, ka saddexaad waay. Cadowga labaad ee dowladnimadeennii horena dumiyey, weliba Shabaab waagii hore inalamayna joogin, laakiin cadowga inagu raagay ee dowladnimadeenna burburiyey ee madax maskaxda inaga galay ee inala nool sida cudurrada lala noolaa dhibka badan inala nool oo wax aan wax inaga daweeyey aanan garanayn, wax inaga daweeye aan ku rayn lahayn, waa qabyaaladda. Waa cadow kale waaye oo dowladnimada cadow ku ah, oo haddii intuu asagu nooca uu inoogu samaysan yahay asagiyo dowladda ayna meel wada fadhiisan karin. Haddaynad Soomaalidu runta isu sheeginna, waxaa weeye dee waxaan sheegaynaa waxay iska noqonaysaa un Hadal oo aynu mar isugu sacbino, laakiin aynaan runta shisheeyin. Haddaan rabno inaan dowlad noqonno, waa inaan qabyaaladda iska dhaafno. Laakiin intii ay qabyaaladdu meeshaan arkay inagaga jirto, way adag tahay inaynu dowladdii la rabay inaynu samaysano, way adag tahay marba intaad. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa waaye, oo asagana inala soo factirsaday oo ilaa iyo sayidkii uu ka soo hadli jiray, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan uu ka soo hadli jiray, waa musuq maasuqa weye. Waa musuq maasuq. Soomaali waa meheradeed. Ilaa iyo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan uu ina soo daba socdaa musuq maasuqa. Qofka Soomaaliga ah by nature waxaa waaye ama saacadda iyo timeka uu shaqada ahaa ha xado, ama xoolo ha xado, ama waa wax aan kala nimid, waa wax aan kala nimid guryaha iyo waxaa waaye iskuullada iyo waxaa waaye meelaha iyo bulshada intaba aan kala nimid waaye. Therefore musuq maasuqa inaan iska saxno waaye oo iska dayno. Qofku Soomaaliga hadduuba dadku, aniga markaan hadda Xamar ka hadlayo waxaan idhahdaa, markii musuq maasuq la sheego dowladdaad soo fiirisaan. War dowladda ma aha, ka NGO-ga joogaa wax musuq maasuqaya, oo ka kambaniga joogaa wax musuq maasuqaya, oo aabbaha hooyada musuq maasuqaya oo saas waa. Yeah. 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 Musuq. Yeah. Marka siday u musuq maasuqaan odayaasha hooyooyinka halkaa u dhaafi maayo. Laakiin musuq maasuqu waa dhibaato weyn oo ina haysato waaye, oo runtii intaan u malaynayna ka weyn, because dadka Soomaalida waxay u maleeyaan un markii musuq maasuq la sheego wiil agaasime ahaa iyo nin wasiir ah iyo nin prime ministerka iyo madaxweyne iyo meelahaasay fiirinayaan. War meelahaas way ka weyn tahay baasha. Meelaha way ka weyn tahay. Marka waxaan u baahan nahay si deeply ah inaan uga fakerno cunsur dhaqanka musuq maasuqa, behaviorka musuq maasuqnimada dadka Soomaaliyeed ku jira inaynu ka saarnaan u baahannahay, oo sistamyadeedan aan ka saarno, gurigeenna aan ka saarno, iskuulka aan ka saarno, companyga aan ka saarno. I think dadka ugu fiican ee ka saari karaa waa kuwa ugu fiican oo waddanka insha Allah markay kusoo noqdaan ka saari doona waa ciyaalsay wallaahi. Laakiin maxaa jira runtii waxay wataan dhaqan waddamo, waddan aan laga aqoonin musuq maasuq oo nadiifa ayay wataan, waddan aan laga aqoon beenta in dee madaxdu xataa dadka u sheegto ayay joogaan. Qayb walbaba dheh musuq maasuq oo dhan noocu doonaba ha noqdee, waddan aan laga oggolayn ay joogaan. Saa darteed ayagaa insha Allah dalka keeni doonaa culture cusub iyo thaqaafad cusub oo ku dhisan xalaalnimo iyo transparent iyo accountability iyo wax cada ku dhisan ayagaa keeni doona. Haddii aynu marka ka xorowno Al-Shabaab, haddii aynu ka xorowno musuq maasuq, haddii aynu ka xorowno qabyaalad, horta saddexdaas dhibaato oo waaweyn haddaynu isdhaafinno, dowladdeennu way hagaagaysaa. Annagu hadda rajada inoo fura, xaggeen u soconnaa? Xaggeen u soconnaa sanad soo socota insha Allah? Waxaa waaye waddan free ka ah dayn $5 bilyan ah oo ina dul saaran oo badankeed ribo yahay oo dhibaato weyn inagu haysa. Waxaan rabnaa inaan horta heeryadaa iska tuurno. Waa kow. Heeryada Shabaabka ee culus iyo Tataarka dhaqankiisana waxaan rabnaa inaan iska tuurno. Ayadana midda labaad, siyaasadda 4.5 dadka qaarkood haddaan wax ka sheego dad baa, laakiin waxba ka sheegi maayo, wayna fiican tahay oo waan ku soo meel gaarnay, runtii waan ku soo meel gaarnay, laakiin wax aad ugu tala gashay inaad dhowr bilood meel ku marto oo kugu cumriyeyna dhibkeeduu leeyahay. Marka annaga iyo siyaasad 4.5 iyo dad la soo xulay waan isku yar caajisnay, ayadana insha Allah inaan dhaafno oon ka gudubnaa rabno. Oo dadkeennu ay awood u yeeshaan inay cidda ay rabaan inay ayagu doortaan, cidda xukumaysa iyagu keensadaan si xora. Haddii aan deynta laynaga cafiyo, waxaan access u yeelanaynaa marka in aynu adduunka aan la tacaamulo oo adduunka financial institutionska internationalka aan lacag ka qaadano, inaan waddankeenna hormarino, in laynoo imaado investment waddanka lagu sameeyo. Haddiiba dee Shabaabna ay dhammaadeen, deyntiina laynaga cafiyey, dalkeennina uu deganaansho helay, maadaama doorasho iyo insha Allah ay ka hirgelayso nidaam axzaab ah iyo doorasho xor iyo xalaal ah iyo dastuur dhammaystiran waddankeenna maadaama ay ka hirgelayso, waxaan rajaynaynaa marka inay dalkeenna la imaado, investment la sameeyo, waddankeennu shaqo helo, dhallinyaradeennu ay shaqo helaan, xor aan noqonno, aan horay u marno. Ugu dambaystii marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, walaalayaal, doorkiinna maanta maxay tahay maadaama aan dagaal ku jirno? Maxaan ka rabnaa reer Minnesota? Horta idinkaaba isxilqaamay intaan annaga idin soo gaarin oo shiray, oo sida odayaasheennu ay sheegeen iyo culimmadu ay shireen, kadibna fariintii madaxweynaha ee ahayd war bal soo caawiya dadka ee dagaalkana ka soo qayb qaata, idinkaaba isfaray arrintaa. Aniguna waan adkaynayaa. Waxaan leeyahay maanta waxaynu joognaa xilli aan la kala hari karin, xilli aan hal meel usii wada jeedsannay. Horta waa nicma Ilaahay baa ina siiyey midnimada, Ilaahay baa ina siiyey inaan isku meel wax ka aragno, Ilaahay baa ina siiyey inaan cadowgeenna aragno inuu cadow yahay, Ilaahay baa ina siiyey inaynu inagoo midaysan ina cadowga wajahno. Marka maadaamaynu nicmaysannahay, waxaan rabaa in laga qayb qaato dagaalkaas. Haddii wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed intay qori qaateen isu dhigeen baabuur qaraxiis si ay waddankiina idinku xoreeyaan, si ay ilmihiinna ay ugu xoreeyaan, si ay nabad u abuuraan, si ay shaqo u abuuraan, si ay waddan qurux badan u sameeyaan, hadday sidaa u samaynayaan, hadda wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee Minnesota jooga ee baabuurka cad wata ee shaqada haysta, waxay ila tahay bishii $1 mayna waayin ay ku tarbeegarayaan. Marka waxaan qabaa aniga, haddiiba aad gacantaas reer Minnesota oo aan ogahay annagu aan ku faanno, runtii Soomaali haddaan nahay aan ku faanno, caalamkuna nagu qadariyo, oo markaad Soomaali laga sheekaynayo meeshana gacanta lagu soo taagaa cid walba, dad shalay qaxooti ahaa oo meesha tegey oo halkaa maraya oo meeshaas maraya oo waa waxaa waaye qof kasta markaad aragto adduunyada saasay kuu sheegayaan. Marka dadkeenna runtii annaga Soomaali o dhan baa idinku faanaysa, bal waxaa idinku faanaya Muslimiinta o dhan baa idinku faanaya, waxaa idinku faana Africa, waxaa idinku faana Carabta, cid walba idinku faamta dadkan. Marka sidaasa waxay la tahay maanta inaad hormuud u noqon kartaan jaaliyadaha kale ee Soomaaliyeed ee adduunka oo dhan jooga. Contributionka maanta aad ka geysataan dagaalka socda, waxaan filayaa inaad laydinkaga daysan doono haddii Ilahay idhaahdo. Marka waxaan rajaynayaa inaad isu tagtaan, waxaan rajaynayaa inaad idinku aad samaysataan guddiyo, waxaan rajaynayaa inaad contribution samaysaan, idinku intaad timaadaan dagaalka kale kaga qayb qaata. Waxaa runtii iyadana dee dal dhan oo madaxweyne nin 70 sano jira oo odaya oo laba bilood oo dhan ka maqan caasimaddii oo duur ku jira, dadkiisu inay sidii caadiga ahaa iska ahaadaan meel kastoy joogaan, waxay ila tahay khalal baa jira. Markaa Haddii madaxweynaheenniiba baxay, haddii uu duurka galay, haddii uu yidhi anigu 70 jir baan ahay oo wax ii dhiman male, saa darteed waxaan rabaa dal xora inaan ka tago, dal nabada inaan ka tago, dad dalkoodu nadiifiya inaan ka tago. Ani waxay ila tahay inaan innaguna aan odhan weyno wallaahi meeshaas marka annagana intii nala tabara waan dhaqaaqaynaa. Markaas cillad baa jirta, waa inaan cilladda iska saarnaa. Marka idinkoo aad u mahadsan, waxaan adkaynayaa ha laga qayb qaato dagaalkaas. Dagaalkaas qof kastaayba wuxuu kaga qayb qaadan karo kaga qayb qaado. Haddaad hal kelimad social mediaha ku qorto oo aad dhahdo Shabaab inkaar Allaha ku rido, wayna anfacaysaa. Soo intaas in yar ma aha, wax weyn miyaa? Intaanoo dhan hadday hashtag samaystaan oo dhahaan Shabaab wuu jabay, Shabaab wuu jabayaaba. Marka waxaan leeyahay idinkoo midaysan, Shabaab dhammaanteen Shabaab aan u istaagno, aan iska celino, aan ka adkaano. Reer Minnesota waan idin mahad celinayaa mar kale, waa mahadsantihiin, soo dhoweyntaad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.